Waa maxay waxaad dimuqraadi ku xulateen, sheekh?
Isaga su'aal buu wadaa had iyo jeer. Wuxuu idhaahdaa su'aal ah: waxaan soo celinaa Maraykankii weynaa, Amriika alcudma, Ameerikadii weyneyd baan soo celinaa. Marka dadku waa inay isweydiiyaan Ameerikadii weyneyd maxay ahayd? Trump wuxuu yidhi Israa'iil way yartahay, waan weynayn doonaa. Arrinta labaad, Qudus wuxuu u ictiraafay inay tahay caasimad Israa'iil leedahay, Goolaan uu siiyey gobol meesha daanta galbeed webiga Urdun waa ku daraya. Qazana waxaa la rabaaba in laga dhiga magaalo sida Sangabuur oo kaleeta.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa garab jooga. Sheekh, Allah ku sharf, aad baan horta ku jeclahay. Soo dhowow, sheekh.
Jazaaka Allah khayr, waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay. Ilaah ku jeclaada adigana, insha Allah.
Sheekh, waxaad caawa ka mid ahayd panel lagaga doodayey yaan dooranaa. Dooddu waxay u badnayd un dimuqraadiga in la doorto. Dhowaanna waxaad ku jirtay culummo soo saartay bayaan ah inaad endorse garayseen dimuqraadiga. Waa maxay waxaad dimuqraadi ku xulateen, sheekh?
Okay, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Horta laba arrimood baa jirta. Arrinta koobaad waxa weeye arrinta Gaza oo aad looga hadlayo. Arrinta labaadina waa arrinta ku saabsan wixii gudaha dadka Maraykanka ka khuseeya wayaan ee codeynaya. Arrinta Gaza markaan saarnay miisaanka, waxa weeye labada xisbiba waa si mid ay u arkaan arrinta Falastiin iyo Israa'iil iyo dhammaan. Labadu waxay la jiraan Israa'iil, waxayna ka jiraan shicibka Falastiin bay ka jiraan. Laakiin marka aad eegtid labadooda isku isbabardhigtid, waxaad moodaa inay Kamala hadalka ka soo baxday inay tahay mid ka fudud ka soo baxday Trump. Trump wuxuu yidhi Israa'iil way yartahay, waan weynayn doonaa. Arrinta labaad, Qudus wuxuu u ictiraafay inay tahay caasimad Israa'iil leedahay, Goolaan uu siiyey gobol meesha daanta galbeed webiga Urdun waa ku daraya. Qazana waxaa la rabaaba in laga dhiga magaalo sida Sangabuur oo kaleeta. Markaas waxaas oo dhan baa fikrad ahaan iyo isagoo wadaa. Iyadu waxay tiri waxaan ogol lahay in Falastiin dowlad laga dhiso difada iyo maaragtay iyo Gaza looga dhiso, Qudus sharqigana la siiyo. Intaa marka la isku daro ay la maaragtay dhul ay helaan. Arrintaasi way kaga fududahay iyada marka isaga loo eego. Waxay sameeyeen waan ognahay oo xisbiga Dimuqraadku rasaas kastoo lagu tuuray Falastiiniinta iyagaa bixiyey. Taas waan ognahay, laakiin waa mustaqbal waxaan ka hadlayno. Arrinta saddexaad ee kaleeto waa gudaha waddanka. Markaan eegno dadka muslimiintu waa labo. Arrimaha dhinaca akhlaaqiyaadka iyo qiyamka, dimuqraadka waxaa ka fiican bay dhahdeen jamhuuriga. Laakiin dhinaca jiritaanka qofku inuu jiraba oo qof la ogol yahay oo diintiisa, dhaqankiisa, fikirkiisa la ogol yahay, dimuqraadka kaga fiican jumhuuriga. Saas baan u dooranay markaan soranay. Anigoo aan u yidhi maaragtay ha loo codeeyo Kamaale. Anigu ma ihi qof Maraykana oo dadka maaragtay u sheegi kara, iyakaa dadku xaq uga garanaya. Laakiin anigu ka sheekh ahaan, ka maaragtay falaqeyn ahaan, baadha ahaan baan saa u yidhi, insha Allah.
Sheekh, falaqayntaadu aad bay u sarreysaa, kulley waqti badan baadna gelisay. Arrimaha dhaqaalahoo kaleeto, dadku waxay leeyihiin in badan waxaa ku fiican jamhuuriga. Intaad dhaqaalaha la socotay Maraykanka, intaa wax daraaseynaysay, yaad is leedahay dhaqaalaha Maraykanka way ku fiican yihiin?
Had iyo jeer marka la eego dadka dhaqaalahooga kubaca, marka ay dimuqraadku joogaan baa ka fiican marka ay jumhuurigu joogaan. Laakiin jumhuurigu waxay u fiican yihiin dadka loo yaqaano shirkadleyda, xoololeyda, dadkaasay u fiican yihiin. Soo celinta lacagta maaragtay la soo celinayo dadka maaragtay milyonerka ah amba bilyonerka u fiican yihiin. Laakiin dadka oo Soomaalidu ay ka midka yihiin oo ah dadka hoose ama dadka dhexe, had iyo jeer waxaa u fiican dimuqraadka dhaqaale ahaan. Iyadu waxayna ku dadaalaysaa inay abuurto ilaa 50,000 oo sharikadood oo yaryar oo dadku ay ka shaqaysan karaan, dadka 50,000 iyo 100,000 oo dollar ku shaqayn karaya.
Intaad wax akhrinaysa, sheekh, su-aasha ugu dambeysay, codadka muslimku dhinaceebuu ilaa haddeertaan u badan yahay baa la leeyahay?
Wallaahi codka muslimiintu marka Trump iyo la isla eego Kamala, Kamala ka badan. 42% waxay u codayn doonaan Kamala, 10% baa u codaynaysa Trump. Laakiinse gabadha kale ee Jill la idhaahdo iyo dad ku dhow intaas in leeg oo 40 ka badan ay u codaynayaan. Marka inuu Trump wuxuu ka faa'iidaysan doonaa haddii dadkaasi fahmi waayaan gabadha dadka u codeeya ma soo saarayaan. Codka gabadhaasi wuxuu ugu tagayaa si aan toos ahayn, wuxuu ugu tagayaan Trump. Marka dadkaasi gabadha u footeynaya amba u codeynaya waa inay fahmaan inuu codkoogu meel fiican uuna ku dhacayn.
Eedda Trump markasta lagu eedeeyay ah inuu muslimka necib yahay, dadka ma garanaysaye muslim banki oo kaleeto, Soomaali badan kuma baraarugsanaystaan dareemayna oo waxay ku dhawaaqayaan inay Trump taageersan yihiin, Republicaanna yihiin. Nacaybkaas iyo taageerada ay ayaguna ka garab wadaan, maxaa se wax yihiin?
Wallaahi dadkeenu wax badan ma akhriyaan. Nin horaa bari, nin baa bari yidhi muslimiintu wax ma akhriyaan. Nin kalaa ku daro wuxuu hadday akhriyaanna ma fahmaan.
Nin saddexaada ku dar wuxuu hadday fahmaanna ma shaqeeyaan. Mid kale ku dar wuxuu hadday shaqeeyaanna shaqada ma suubiyaan. Marka dhibaatayna haysatay waxa weeye akhris la'aan baa ina haysataa. Akhristeennu ma aha akhris cumqile oo dheer ma aha, amba cadha ina haysaa amba jacayl baa ina haysaas ma aha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay inaan akhrino. Marka islamofobigu adduunkan aan ku nool lahay ee reer galbeedka oo dhan midigtii fogeed baa soo biiraysa. Marka midigta soo kordhaysa oo imanaysa dhexda imanaysa halis bay nagu haysaa.
Project 2025 wax research ma ku sameysay, Sheekh?
Okay.
Project 2025 oo la yiraahdo waxa soo wadaa odayga Trump ah, oo ah mashruuc uu dadka Kristanka u badan waddanka ku soo gelayaan.
Isaga su'aal buu wadaa had iyo jeer. Wuxuu idhaahdaa su'aal ah: waxaan soo celinaa Maraykankii weynaa, Amriika alcudma, Ameerikadii weyneyd baan soo celinaa. Marka dadku waa inay isweydiiyaan Ameerikada weyneyd maxay ahayd? Waa markuu ninka Kristanka joogay, ninka cad joogay, ee lacagleyduna joogtay bes.
Madowguna addoommada ahaayeen.
Madowguna addoon ahaa, dumarkana la addoonsanayey, gabdhuhuna ay maxaa jira, muslimiintuna ay joogin waddanka. Marka wuxuu rabaa caalam sidii oo kaleeta ayuu arkay isagoo Ameerikada weyn.
Aad baa master Sheekh, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam.